Dhulbahantiya dee Ogaadeenow iyo dee Mareexaanow ala soo fasaxo. Baradhadii iyo yaanyadii baradhadii baad naga xidhay dhabti. Mudaharaadkii qudaartaanu gelaynaa, waa waajib calayna wey mudaharaadka qudaarta inaynu galno. Ya soo saas ma aha, waa inaanu hee galno mudaharaadka. Niyaddaa isu dhisaysaa qofkaas muxuu ahaa? Niyadda inaad isu dhigin. Ya Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe kii xalay midaan ahayn ba waxba de kasoo qaad male. Faysal dhibaato saameyn ma laha. Inuu dee kamarada la iskaga qabto keliya ma ahe, uu meelaha iska wareegaalista ma ahe, cid uu ma jirto. Nothing, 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 nothing weeye Faysal. Ya Faysal waa nothing. Roobkii baa kala xidhay. May wallahi Dhulbahantaa xidhay, bilahi tallahi runtan kuu sheegaya, Dhulbahantaa xidhay. Dhulbahanta haddii qabtay waa la diiday, waxa laydinku yidhi ma soconayso. Waa baabuurtii weye, waa baabuurtii weye. Allahayo baabuurtaasi ma malab bay sidaa mise moos bay sidaa mise yaanyay sidaa, yaanyay sidaa, yaanyo yaanyo yaanyay sidaa yaanyo. Waxna lagala tago ummadda Ilaahay bay tiista. Waxaan yana lagu ceebeen lagu sawirno la dhihi ninkii weynaayo odayga ahaa, ninkii weynaayo odayga ahaa ma yaanyo iyo baradhu ka hadlaya maanta? May, kama hadlayna baradha iyo yaanyo. Way nagu ceeb, way nagu ceeb. Waxaan u xil saaray dumarkaa Isaaqa iyo dumarkaa Daraawiishad baa loo xil saaray yaanyada iyo qudaarta inay ka doodaan iyo kijida, not me. Ordee daaqad la isku qaawiye ma hayo. Qof aanan ku kalsoonayn, qof aan hayn maba soo qabtaba. Qof aanan ku kalsoonayn, qof aan hayn maba soo qabtaba. Meesha waa lays qarxinaya, laisqaawinaya niyo. Free qudaarta war, bal free qudaarta intaahna laga soo qoro, free qudaarta la soo qoro. Ceeb bay nagu tahayo la dhahayaa kuwii kijada aan ku jira ka dhammaan jirin. Maba ogaado talamiya in aanan kiji gelin miya. War waxaa soo baxay baa lagu yidhi dee odayaal Hawiye ah iyo odayaal Digriyo Midhifle ah waxay imaanayaan Laascaanood, way kasii gudbayaan dowladdii qarankee waxaa soo dirtay Soomaaliya, waxay usii socdaan Hargeysa. Laakiin markan waxaa lagu soo horeynaya Garow, waa lagu soo horeynaya, Laascaanood baa la imaanaya, kadib baa Hargeysa la aadaya. Dee taani waa sugayna. Howluhu waa iska badan yihiin, balaayadu waa iska badanta, bil khayr qabtana waa lagu jiraa ya. Abti maarta ciidanku biyuhu qaateen, maxaa meel webi baad degantihiin iyo meel biyo ku jiraan? Ciidanka abti waa la qaadanaya, godadkiiba biyo ugu galeen baa la yidhi. Ramadaan kariim, haba soo dhow, soo dhow. Godadkiiba biyo ugu galeen baa la yidhi. Abti ciidanka biyaa qaadanaya oo waa la ba'aya oo waa la gaajoonaya oo waa bismillaahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa arrinku maraya. Xaala mushku weyse wey, xaala mushku hee. Hor hadda waa xaala mushku weyse. Bahasha ha la iska adkaysto walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Godadka biyaha waa soo gelayaan walaalayaal, godka biyo waa kugu soo gelaya walaalayaal. Dee meeshiina waa joogaysaan hadda ha la ogaado. Laakiin wiigan waxaa dhacaya dagaal Isniinta wixii ka dambeeya, dagaal weyn baa wallahi la iclaamiyey. Ma garanaya in laydin sheegin mutalmis, anigoo keliya munaafaqa, anigoo keliya unba dee waxaad baad moodaa in dee lay sheegayo. Wallahi dagaal hub uruursi weyn baa laga ka jira xaggii qarankii barida weynaa. Waa bil Rabadaan, laakiin hadda waa afuranahay, xor baan nahay. Hadda barida waxaa ka sheegi karnaa albariyatu albariya, albariyatu albaruuriya. Waa qarankii hub uruursi buu ku jiraa. Anaa runta idin sheegaya, qarankii hub uruursi buu ku jiraa. Hub uruursigaa uu ku jiro waad arkaysaan kulli, waxba yaan laydin qarin. Dagaal waa dhacaya, Muuse bixi maayo wallaahi. Dagaal buu iclaamiyey, waa la ishor fadhiisanayaa. Mar labaad baa tusbixi iyo waxayd akhrin jirteen ku shub iyo ka shubtii iyo ku daadidii waa soo socotaa. Ilaahow inoo barakay baynu leenahay, meydka hala inoo tiriyaynu leenahay. Yaan la kala biqin, yaan la kala biqin, soo lama kala hadhi waayin, yaan la kala biqin. Dagaalkaa ha la galo, dagaalkaa qaranka maxaa la qaawiyey? Waa la qaawiyey baa sheegtay, waa si xun baa loo galay, si xun baana loo gala ya. Maanta Hawiye iyo Digir iyo Milifla hadda inoo garnaqayaba. Maanta Hawiye iyo Digir iyo Milifla see aragtaan inay idin garnaqaan? Maxaad dareemaysaan? Xaggoo maroysaan? War maxaad dareemaysaan? Xaggoo maroysaan? Qarankiiyow ku dhibci, haa, ku dhibci iyo kullis iyo ka fuji iyo waxbaad dee sheegaysaan daabtiyaale. Maanta kii wuxuu soo diray bahalkii ahaa Xasan Sheikh, Mr Xasan Sheikh wuxuu soo diray odayaal Hawiya iyo Digir iyo Mirifle. Waa laydiin imaanaya, Garow waa laga soo gelaya, halkaasaa la imaanaya, Hargeysa laydin dhaafaya.
Yaasinin Dheere, wale waa ku salaamay, wale la jambaata, waa lagaa qayliyey boqortooyo, wale waa ku salaamay. Saaluu baan ku leeyahay brother, saaluu, saaluu baan ku leeyahay brother. Wallaahi niyo kuma aqaano, laakiin inaad wallaahi waxaa tahay qof hiil leh, meel fiican ka soo baxay baa tahay, gobgobi dhashay baa tahay niyow. Ku soco brother, ku soco Yaasinin Dheere. Ilaahayow dad ha noo waayin oo tol ha noo weyin. Warkaasaa wallaahi isna ii hiliyey. Qolal badan buu dacaraynaya, xidhaya, karbaashaya. Waa la iskarbaashayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la iskarbaashiya. Lays bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ya bilaahi calaykum. Dee Yaasiin Dheerow, adigii baa aniga fajii dhigaye, daaqadaad hadda ii saaran tahe. Ma inagiibaa haddana dee walaalo, ma inagiibaa haddana qolka dee iska xidhnaa wixii soo digan kala kicinaya? Ma saatay imka haaye anigii baa dee doonaysa inaan kusoo qabtee oo meesha dee wacad ka siisee. Warniyo dee kadaa, kadaa. Barcaa bitsa waa ku salaamay sacdow inaad war kadaa inaadeer qol wac laysku siiyo, kadaa Yaasiin Dheero. War mid baa soo baxay cadaaba real coachna waan arkay. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Aarka Darwiisha waa ku salaam. Meeshii cabsi cabsi bay noqotay niyow, tolkii oo dhan. Yaa Yaasiin Indhayare mid la dhaho cadaabaa soo baxay oo qolalkao dhan wallaahi taga. Markuu daaqada saa loo soo qabtana wuxuu saarayaan bahalkii. Inaadeer waa kaa qaaday, waa kaa qaaday sacadow, waa kaa qaaday. Meesha balaaya ka socota, balaaya ka socota oo laysku qaawiyo. Bishaa Rabadaan ma hayno, haddana caloosha soo buuxsanay, waanu joognaa weli, waxaadir naadir baanu nahay, qayb ma nihin, waa fadhinaa. Wabilaahi towfiiq. Wey dasleeyihin muraayadaha war wax waa arkaa hadda habeenkii xataa muraayadahan baas dee waa soo dhaweysay. Suumka weeye, suumka weeye, suumka weeye. Maaha midii maaha taad moodeen. Yaa ha biqlayso ayay maraysaa. Waa gabanimo, waa gabanimo. Wacalaykum assalaam inaad soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa Muuse, Muuse inaadeer, Muuse dhibaata haysata wallaahi bilaahi tallaahi. Adduunkii buu qarribay Muuse, adduunkii qarrib, adduunkii buu qarribay ninkii Muuse Handaraabay dameerka ahaa Kubar family. Nuqdatayn fowqa albacdina usoo qora, nuqdatayn fowqa albacdina usoo qora. Muuse, Muuse Handaraab ku daafad, ku daafada dhashay wey. Markaynu afurno waa karbaashina, ina maxay naga galay inuu markan afkii noo xidhan yahay wey. Muuseynu deyn karnaa? Garac ba ii soo qor. Wallahi inaa garac ma ihi, ibna xalaal baana, wallaahi ibna xalaal baan hiye, bilaahi ya tallahi inaad waxbaa isdhihin. Muuse laakiin taageeri maayo. Muuse waxaad ka gubata waa Muuse taageer, balaayadin taageerta. Muuse lama taageerayo oo wallay ka tahiye billahi tolle inaan Muuse la taageerin. Kii taageerana waa cadowgeyga. Sunu idinku aabahay Axmed hadduu taageero Muuse maanta waa isku dhacayna. Waa ugu tegay Ingiriiskan ugu tegay intaad wallahi tigid goosto ndhay maxaa jira naga fadhiisan bidaartan bidaarta kuu saari baan dhahaya aabo sidan waa khalad wey. Muuse aynugu taageerin aabo, dulmiila wey, waa bir rabadaan oo khayr qabto wey. Lama taageeri karo ya, lama taageeri karo, lama taageeri karo. Ma jirto, ma jirto cid Muuse aniga ii soo raaci kartaa ma jirto maanta. Qarankan inaanu duminaanu doonaynaa, qarankan inaanu baabinaanu doonaynaa, qarankan inaanu qaawinaanu doonaynaa oo inta ere ku hadhay kasii siibno oo hadhow bal la barto qabiiladan iyo balaayadan iyo jinkan iyo isigan in laysbartaa la doonaya. Inaadeer waa ku salaamay dowladow, inaadeer waa ku salaamay dowladow, waa ku salaamay boqortooyo. Ya habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya waa la seraya. Ha u bixin, ha u bixin abti, waxaas ceeb wey, ceeb, ha u bixin, ha u bixin. Habar Jecel qaar baa baxsaday. Dee ayaa joogaya meesha roobka ku da'ayo. War ma godadka miyaydan naxayn? Miyaad waalantihiin oo Ilaahay miyaydan ka baqayn? Meeshanaad mooskiina joojiseen, mooskiina waad ka joojiseen, godna waa ku jiraan dadkii, roobkiina waa da'aya. Ma meel in la baxo oo la cararo oo laisdhiibo soo maaha? Waa la tegaya walaalayaal, walaalayaal, waa la tegaya. Roobkiina waa kala gooyi, dagaalkiibuu kala baqsiiye. Waxbaa baqiidhi dhihi jiraan, waxbaa baqiidhi maxay dhihi jiraan kuwa abtiyaasha? Waxbaa baqiidhi bay dhihi jiraan. Ha roobkii wallaahi bilaahi tallaahi si xun buu idin galay. Baabuurtiini socon mayso oo kaarihii socon maayo. Kaaruhu waxaa la yidhi dee roobku markaanu dayn buu socdaa. Kaaruhu waxaa laygu yidhi Dhulbahantow markaanu roobku da'ayn kaaruhu waa socdaa. Haddaba roob baa daayay Dhulbahantow, jaaniskiinii waad haysataan, ma soo ruqaansan karaan. Madfac baa waxaa la yidhi dee sida warafka aniga horta warafkii baaban u xiisay. Holana lama ogola in waraf la tuurtuuro, dadkaasan dakhriyaa warafka maarta si warafka intay soo tuurayaan marba mid soo gamayaan welelelele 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 wax.
Hayso gobadhaa. Markaa godadka ha loogu galo, biyaha ka soo saaraya, dhaxanta ka soo saaraya. Markay 2 cisho ku jiraan cagaha sa usoo kogaya. Ma garanaya dadka markaad biyaha in badan dabaalato, maaragta faruhusay ku xanuunayaan, kuu soo roorayaan. 2 wiigoo keliya daaye, iyagoo lugaha hoosoo dhan dee dirxi ka soo galo qurmay, ileen buur bay ku jiraanoo cuntadiina waa idinkii ka joojiyey, baabuurtiina waa tan. Cuntana lagama joojin, waa laydinka joojiyey mooskii iyo baradhadii. Abihiinii madaxa waaweynaa naclaa ku yaal, waa laydinka joojiyey, waa laydinka joojiyey. Hadda waa laydinka joojiyey, waa laga joojiyey qudaartii baa laga joojiyey oo baradhadii baa laga joojiyey oo wax walba laydinka joojiyey. Maanaa idinku dee dadka afka la gala. Waxay isdhahayseen Berbere waxbaa ka baxa. Ilaahu haddii Berbere midh ka baxo, waxaas waa wixii wey, oo wixii dee lagu cuni jiray Hargeysa iyo Burco iyo moosaskii. Ya moosaskii waa dhammaatay, moosaskii khalaas wey, no more moos. Mudaharaadka maanta $5 buu marayaa waaxid moos. Hargeysa maanta ganacsade taajir weyn baad noqonaysa haddii moos aad haysato ama xabxab ama baradho, taajir weyn baad noqonaysaa, maadaama markii horeba dee halkaa laga keeni jiray. Alla, qarankii waa fashilmay, barida weyna, qarankii barida weyna. Waxbaanu beeranaa wallahi, halkaasaanu dee ukun baa noo dhalata, halkaasaanu dee lo' baanu beeranaa iyo xaarka riyaha. Gow gow, waa la isfashilayaa. War xataa roodhi ma beerataane, meesha waxba kuma hayne. Waxaa lagu yiri dee 300 400 bay baabuurta markay bilaabeen, dee labay ahay. So meesha wax ma yaalaan. Godadka inaad ka soo baxdaan oo gaaja idin disho baabuurtaasa idinku kaliftay. Ilaa halkay waran yihiin daawo, ilaa halkay waran yihiin daawo. Gow, allow ceebteeda asto. Wallahi, wallay ka tahay, wallay ka tahay inaydaan moos intaad soo cuntaan Dhulbaantana kusoo duulay. Wallay ka tahay baan idinku ori. Ama qayliya ama iska daaye. War free mooska ha la soo qoro, war free qudaarta ha la soo qoro, war Ilaahay ha laga boqo, war ha la soo qoro free. War ka daaye, maxaa ka daayay? Ma qudaartan anigu qudaartan u doodayay? Ma qabiil baan caynaya? Anigu qabiil ma caynaya, qudaartan u doodayay. Bal waa la soo qoro free qudaarta, meesha wax ma yaalaan. Qaadkiina waana lagu qaaliyeynaya kolley. Ya wallaahi bilaahi ya tallaahi, waa kuwa waa la bahdilay. War baabuurta, war baabuurtaasi moos bay side, waxba idiima baxaan. Free moos, free moos, free moos. Kuwii Raxmayar ka mudaharaaday moos, baabuurta waa u mudaharaadayaan. Baabuurtaas ma aragtaan, mudaharaadkoodu waa soo socdaa. Kalfadhiga lixaadna waa la sameynaya. Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada Somaliland ayaa maanta waxay go'aansadeen inay ka hadlaan qudaarta ka imaan jirta xagga iyo oo iyaguna lagu qabtay qabatay. Soo saas ma aha? Soo hawshuna halkaa mari mayso, soo halkaa mari mayso dee. Anigu waxaan ahay walaal wiil Habar Jecla oo Yurub ku nool baan ahay. Baradhada laygama xidhin waxba, aniga baradhada iyo mooska ah igu sawirin. Yaa tahay? Isaaq baan ahay dee, dulmiga diidan beene, sida Boqor Buur Madow baan dee banaanka joogaa. Isaaq Habar Jeclaa baan Holland dheero kibrey baan aho wallahi. Maxamed Bakor oo ilkuhu intaa la leegino, bidaartu intaa leeg tahay, intaa haysarku leegyahay. Yaa saas wey. Marka yaan la qaylinin, yaan la qaylinin, waxba qabiil yaan lagu ordi. Run dadka xanaaqaysan. Free mooska la soo qoro. Mudaharaadkaas wuxuu ka dhici doonaa Ingiriiska, wuxuu ka dhici doonaa London, wuxuu ka dhici doonaa Yamanta, wuxuu ka dhici doonaa Maraykanka. Waa mudaharaadkii qudaarta, waa Dhulbaanta laga codsanayo in qudaarta lasoo fasaxo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mudaharaadka Hargeysa ka mudaharaada iyo Gabiili iyo Burcadee ka soo baxa sidiinii soo boodbooda, ala soo boodbooda, bala waa jidhaaye, bala ma jidho. Hadda unuka unuka le waaye, mooskii iyo leefleefoogii iyo baradhadii dhulka hoostiisa la geliyey. Maxaan idiin sameeyaa? Ceebtiina ilaahi no food for idoor bay soo qortay ka war. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nuu ceebta idin haystaa maxay tahay? Dhibaatada idin haystaa maxay tahay? Ilaahay baa dadkii idin tusay, Ilaahay baa idin ceebeeyey. War dulmiga ka jooga. Kii Samaroon baad soo dirsateen, Saylici. Waar Saylicow, Samaroon kuma, Samaroon baan waxba kugu falaynba, Samaroon ayaan waxba kugu falaynba adiga dee Saylico waxba. Markaa Laascaanood baa xoog lagu qabsanayaayo, soo qabsade waaye, soo qabso Laascaanood dee, soo qabso waaye dee. Saylicow inaadeer soo qabso, reerkaygii baa kaa soo horjeeda. Mooskiina waa kaas iyo dee roodhidii ka imaan jirtay, ma aqaano halkii ka imaan jirtay, balaaya dee noo imaan jirtay. Waxaasoo dhanna waxaas Muuse halyayo, Muuse halyayo daasid guri jirteen. Mee Muuse halyey dee? Mee Muuse? Maanta waxaa la yidhi wuxuu afuray isagoo aan moos cunin oo baradho cunin oo waxba ku dhex jirin oo khasaaray oo noqday inagumeed. Saasaa lagu afuraya. Ma waxaad moodaysaan markii horeba de in Laascaanoodna lagu baaba'ayo, idinkuna aad halkaa dhardhargaysaan oo dee Muuse carruurtiisana naasa dhaadheer Tayland lagaga soo goynayay, Tayland naasaha lagaga soo jaraya dee carruurtiisa.
Idinku dadka kalena halkaa duruufa ku qabsanaysa oo qaxayaan oo xabad la dul taagan yahay. Ilaahayba taa, Ilaahayba ogolayn taasi. Bal sugan carruurtii Muuse bixi intuse iyo baradhaday ku naxeen sida looga gooyo Dhulbahantaa ka gooy. Waxaan dhahaynaa mar walba dulinimada kala taga ummadda, dulinimada kala taga. Halkaana mudaharaadkaasaynu sugaynaa oo mudaharaadka warqadaha lasoo qaadanaya waxaa lagu soo sawirayaa, maxaa lagu soo sawirayaa? Ma muus baa lagu sawirayaa mise kaarooto mise xabxab mise yaanyo? Teebaa duruufta ugu badan idin haysa? Noo sheega dee, noo sheega keebaa duruufta, keebaa de wuxuu waa yaanyada iyo basasha. Taa labadaa la-aantood baydaan waxba karsan karaynba. Moosku rabshad buu idinkala maqan yahay, rabshad buu idinkala maqan yahay. Moosku idinka maqnaado. Yaanyada mudaharaadka waxaad ku bilaabaysaan yaanyada iyo basasha, waxaad ku xijinaysaan baradhada. Talo xaaskayga inaan weydiiye wey guriga qudaarta ta muhiimka ugu horeysa waxaan waa weydiinaya, laakiin ba Ilaahay baan idinku dheerimay intaan xaaskayga u tagaan idhahda bal qudaarta naga tag bay dhahaysaa, qorqodo iyo qorqodaa loo kijada ka baxa. Dadkaad igu diraysaa, ma dadkaad igu diraysaan dee? Ma xaaskaygaad igu diraysaan maanta waxaa ula tago? Ula tegi maayo wallaahi, baanan ula tegay, bilaahi tallah weydiinayni. Waana laydinku sugay, waa laydinku sugay, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laydinku sugay. Kimista geeya sabaayadda mooska hala soo fasaxa ka xigtay, murqaankuna waa ku xigi doonaa. Halkaasay dee inoo ahaan doontaan. Tabtaasayna inoo ahaan doontaa. Meel lagu baya lagu khasaaray baan fadhinaaye, balaaya idinku dhac. Hadda mooska, mooska, heestii mooska ayaa soo qaaday talo. War heesta ayaa kusoo horeynaya ya heesta mooska talo. Ma Socdaal baa soo qaadaya, ma Fartuun, ma Ilka Caasi, ma Lil Baliil, Sharma Boy yaa ku horeynaya heesta? Ya ii sheega, adaa soo qaaday heesta mooska. Ilahay bay tiist kolle kuma fiicna dhihi lahaa nin deyntu halka ay soo taagay inuu mooska u heeso. Dumarka u heesaan baan dhihi lahaa, dumarka ha u heesaan heesta mooska, dumarkay ku fiicanta. Shaadiye iyo Fartuun iyo dumarka u heesaan mooska. Kuma jirna inagu rag waaweyn oo saatii mid xanuunsantii nacle aabihiin ku yaali miydaan wax isku faray. War shaqooyinka dumarkaa qabanina, shaqooyinka dumarka ya, shaqooyinka dumarkaa qabanina. Ee baa socotee. Ramla walaal, Ramla ma iska dhigtid calanka walaal? Kuwii qaar badan baan ka dhigay sidaan u tashkiilinaya. War matanaan sax ahayn, war mataan, wallahi waa runtaa, wallaahi intaan ka turay calankii. Iska Ramlaay, Ramlaay, soo qabso daaqada walaal, kaali waa ku wacdinaya, waa ku tashkiilinaya. Inaad soomanayn baan u malaynaya, maantana soomine. Soo fadhiiso in ku wacdiyo, wax kuu sheego. Anaa kaa naxaya, anaa dadka koob dhahaya war waa la khalday, Muusaa khalday, iskuulkii Abaarsay soo yara dhigatay, waxaasaan dhahaya dee walaal, waa lagu cafinaya, waa lagu cafinaya. Markaana ogsalami kaysow soo dhaabtay ya soo inaad isi soo dhiib, isi soo dhiib. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Balaaya idin haysatee midku meelahan ma eg egnaa wixii dhacay iyo waxa wixii maanta socday. Haddaan eg eeg waxun baa soo baxay meeshan, war baa ka jira, waraa jiri doone. Maxay ahayd heestii dee Muqdishada? Reer Xamarkiina waana sugaya. Kayse soo qabo, Kayse waa kee? Kayse waa kee? War Kayse waa kee? Who's Kayse? Real kosha wallahi wala daaqad buu hadda saarnaa. Hadda dee isagu samayso maaha. Anigu marka hadda inoo tahay wayna daamarsan yihiin iyagu si kale, waa adduun kale de adduunku wana waa fahmi waaye, adduunka waa fahmi waaye. Xagga iyagu way ka bahlaysan yihiin, waa ka suman yihiin Indonesia.
Maasha Allah.
Laascaanood warkeeda de waad ka warhaysaa, de maxaa kaga warramaa? Meesha militarigina marka hore ku dhammaa oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo galgal mootan inay heladoodii axad ka warhelayaan iyagoo galgal mootan, waad ka warhaysaa. Oo meesha saraakiishu waa ku dhammaatay iyo militarigiiba. Hadeerna dad shacaba buu dee ka ururinaya burcayo meelahaasoo ka raafaya oo dee Habar Jecla u badan iyo Habar Awal. Qoladii Garxajisna waa diiday oo anagu meesha aadi maynayahay, waxba nagama yaalin dee meesha.
Waxbaa baq yidhi. Ma maqlayseen? War ma maqlayseen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma maqlayseen?
Muuse iyo Dhulbaanta u heshiiye baan maanayaa dee inuu Muuse isaguna ragga meesha u geeyo, afta cadowga dhexdiisa u geeyo, uu yidhaahdo nimanka Dhulbaanta iyo hartigooda ay wataan meelaha isaga yimid, uu yidhaahdo googoosta, isaguna uu waaraada ugu sii daldalo. Dee waxay heshiis ku yihiin baan u malaynayaa. Marka meeshaasi war ma lehe, warkeeda inaga daaya caloolxumadeedu. Marka warran xaaladaha, ma Jabuuti baad joogtaa mise waad ka
Garxeejis wuu diiday, Garxeejis waa diiday. Waryaa Garxeejis ni kuwaas inaan iskaga dayano. Habar Jecliya hadda habar walbaa la ururinaya. Maydka Alla noo badiyo, noo siyaadi, amiin. Ilaah waa bil Rabadaani, kuwa badanoo Habar Jecliya, Habar Yunis halkaa iskaga dhintaan dee idinkaa tegayay. Ilaahu u fudaydi, Ilaahu u fudaydi, Ilaahu dhaqso nafta uga qaad. Marka xabadu dhac ku tiraho, Ilaahu saas unbaa laydin dhahay. Aka waa ciidamadii qaranka, waxaan sirtooda banaanka la dhigaya. Dee saa u dee oynaye, maxaad la oynaysaa? Markii hore haddaydan wax iska celin, maxaad u tegaysiin? Maxaad u tegaysiin? Maxaad ka doonteen? Waa kuwan, waa ciidankii qaranka, waa kuwan codo sire weey. Yaa lasoo qarqarxiyey, alla baroorta ka dhacaysa. Haddana hadda dadkii baa la laayay oo jenaraalada bak baa laga siiyey oo dhaq baa laga siiyey. Halkaasaad maantaad maraysaan. Muuse saa u daba socoteen. Nuqnuqle waay waa cambuuleysahina huna huna. Lakana dhegeysta, dhegeysta, bal dhegeysta. Waa jenaraal dee qarankii barida weynaa oo dee bahashi. Dhegeysta, bal dhegeysta.
Maasha Allah. Dee maxaa kaga warramaa inaad Laascaanood warkeeda de waad ka warhaysaa, dee maxaa kaga warramaa? Meesha militarigina marka hore ku dhammaa oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo bilbil mootan inay heladoodii axad ka warhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka warhaysaa.
Saraakiishu iyagoo bil mootan baa laga warhelayaaba. Saraakiil magabada gab gam jam waa la dilay beri hore, bil baa motay. Muuse hadduu ogaaday. Dhegeysta bal codadka sirkaa, dhegeysta. Waa bal cod waxa weeye jenaraal qaranka barida weyn oo dee baridu naaxday oo dee Dhulbahante fahmi waayey oo cod sira laga soo qabtay. Intuu la hadlay imi Jabuuti jooga mise Faransiiska, wuxuu yidhi: "War maxaa jira? Ka waran?" War de waa silacba, wuxuu la dhamaa buu yidhi, la dhamaa dhammaade. Garxijisna dagaalkan waa diiday. Habar Jecliya habar walba haddana la ururinaya. Part 3, dhegeysta.
Inay heladoodii axad ka warhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka war Maasha Allah.
Dhegeysta.
Dee maxaa kaga warramaa inaad Laascaanood warkeeda de waad ka warhaysaa, dee maxaa kaga warramaa? Meesha militarigina marka hore ku dhammaa oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo bilbil mootan inay heladoodii axad ka
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ilayhi raajicuun. War bal sugdhe.
Warhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka warhaysaa. Oo meesha saraakiishu waa ku dhammaatay iyo militarigiiba. Hadeerna dad shacaba buu dee ka ururinaya burcayo meelahaasoo ka raafaya oo dee Habar Jecla u badan iyo Habar Awal. Qoladii Garxajisna waa diiday oo anagu meesha aadi maynayahay, waxba nagama yaalin.
Garxijisaa diiday.
Dee meesha Muuse iyo Dhulbaanta u heshiiye baan maanayaa dee.
Meesha Dhulbahantiya Muuse u heshiiyaan u malaynayaa bari.
Muuse isaguna ragga
Sug bal dheh, maxaa nagu soo boodaya waxani?
Meesha u geeyo, afta cadowga dhexdiisa u geeyo, uu yidhaahdo nimanka Dhulbaanta iyo hartigooda ay wataan meelaha isaga yimid, uu yidhaahdo googoosta, isaguna uu waaraada ugu sii daldalo. Dee waxay heshiis ku yihiin baan u malaynayaa. Marka meeshaasi war ma lehe, warkeeda inaga daaya caloolxumadeedu. Marka warran xaaladaha, ma Jabuuti baad joogtaa mise waad ka tagtay?
Afar gaadhi baa hadda lagu qabtay Buuhoodle. Maxay wadeen abti iyaguna? Ma iska qabqabsada de, waa qaniimi, waa bil Rabadaane, waa bil Rabadaan. Ilaah baa dee idinka soo furfuraya, waa nimco dee, nimcada iska qabqabsada. Ilaah baa dadkan kasoo keeniyey sultan waxa la iska keensiinayo. Abti qabsada oo nimcaysta, nimcaysta.
Meesha inaga daayo raggaa meesha lagu googoosanay.
Inna lillahi wa inna
Yaa Geeska Afrika ku wareejiyay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waad cibowdiine inaad irna kala kaxeeya, sharaf iyo karaame midna ma lihidin.
Muuse wuu idin ceebeeyey, halkaasuu idin dhigay, qarankii wuu dhirbaaxay. Muuse Cooper family, Cooper Empire, ina gumed dhalayoo ina abaarsaabaa tay. Anaa kule hadda inaad anaa kule Muuse mee Dhulbahante, mee Warsangeli, mee Samaroon, meeday qarankii, ciidamadii, saraakiishii 18-ka May dulmi baa lagu dilay. May iska joogaan guryahooda, may fadhiyaan, may guryahooda iska fadhiyaan. Nasiib daraa idin haysa, doqonnimaa idin haysa, dhibaatooyin baad isku haysaan. Idinkiibaa isla oynayo, kala oynayo, daa wada haya. Baxa, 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 waad ka baxaysaan wallaahi, ka baxa meesha. Biyuhuna waa idinku soo galeen, roobna waa idinku da'ay, kaarihiina shaqayn waa, kaarihiina waa shaqayn waay. Kaaruhu marka roobku jiro maba shaqeeya show dhaxan baa saadee, kaarihii baa dhaxamoodaa layidhi, way isdul fadhiyaan iyagii kaarahoodii. Ilma adeerayaalow, dee maxaan idin idhaahaa? Ma ka jooga? Waa diideen. Dee ku socda, waa yihi ku socda. Oo dee kuwan Habar Jecliya hadda habar walba laga urinaya Burciya, Berberiya, Hargeysa, dee ha lasoo laayo meydkiina hadhow qarqariya. Dee laba waaraad baa lasoo saaraya kolley sidii kii horeba, kolley sidii kii horeba. Kuwa Habar Awal baa dee ambalaaska la saaraa, meydka Habar Awal ambalaasta la saaraa, kan Habar Jeclada iyo kuwan kale Habar Yoonis iyo waaraadada lasoo saaraa, saasaa loo soo raseeya. Ka Habar Awalna ambalaas baa la saaraa. Annaga runta idin sheeginay, Daad iyo Daarood baa qaaday qarankii Somaliland. Ma Daad iyo Daarood baa qaaday? Bal waxay soo qori waa bal dadkaa daawada. War bal daadka iyo Daaroodka ha la iska ilaaliyo. Biyo ku qaad ma hawlu yara, biyo ku qaad ma hawlu yara. Annagana nama waalaysaan oo nama lugoynaysaan oo ma xishoonaysaan oo Ilaahay ka baqi maysaan oo runta ma doonaysaan. Annaga baa doonaysaan nawaashaan oo dembina gelisaan, dembi baadna gelinaysaan. Waa kuwa ciidankiina sirarki marnay wix meesha waxba ka socda, dadkii waa la laayay halkaas. Hadda Habar Jeclay iyo Habar Yunis waa diiday baa layidhi, Garxijiskii waa diiday. Habar Jecliya waxaa la ururinaya hadda Habar Awal gow la isururuhuya, dabkaa la isku warkaa la maqli jirtay berigii hore. Marka dabka la shidanayo xaabaa loo baahan yahay, xaabo ile dab kuma baxayo moogta xaaba la'aane. Maantaba dee leetarta haddaan wigtaa uga siiyo, xaaba la'aanteed bixi mayso ama warqad wax la gubo. Dabka wixii lagu shidaa habaa loo baahan yahay. Dabka waxaa lagu shidayaa waa Habar Jeclo markan iyo Habar Awal. Waa kan codkii sirkahaa ee kiine. Codkan waa cod generaalka Somaliland ama qaranka berida weyn ama Kuubar Imbayara. Dhegaysta, waa kane, waa cod weyn.
Inay
Faysal Cali Waraabow, adiga yaa hadalkaa qor.
Ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga oo dhan khasaare geliya, badii casa khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika oo dhan khatar geliya.
Roga ku kadeeya, qaar baa ku dayoobay oo
Kuwan waa kuwan wey silicoodaa kacay. Ciidanka qaranka beerida weyn la waa dumaya.
Madaxa laga siisiyey.
Waa dumaya, waa kuwan.
Naga daa meesha.
Har naga daa buu yidhi, haygu soo hadal qaadin, iga daa meesha, waan meesha iga daa, haygu soo hadal qaadin buu wallahi yidhi. Waa kaas hadduu dhahayaan daawada.
Maxaa kaga warramaa inaad Laascanood warkeeda waad ka warhaysaa de, maxaa kaga warramaa? Meesha militarigana marka hore ku dhamaado oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo bilbil mootan inay heladoodii had ka warhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka warhaysaa. Oo meesha saraakiishu waa ku dhamaatay iyo militarigiiba. Hadeerna dad shacaba buu dee ka ururinaya Burcayo meelahaasoo ka raafaya oo dee Habar Jecla u badan iyo Habar Awal. Qoladii Garxajisna waa diiday iyadu.
Iyaduu qoladii Garxijisahaa waa diiday, waa diiday. Cabdow, gal dagaalka, dagaalka gal, iska daa aniga waxba hay nacnaclayn. Anigu dagaalka kuma jiro, anigu waxaan ku jiraa Khaatumaan la socdaa. Gal dagaalka, baraar, soco, soco, Muuse Bixi u hiil baadhida, baash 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 baash, waa laydin tooganaya. Wallaahi naftaa laydin keen, wallaahi waa laydin bahdilay, wallaahi waa laydin ceebiyey. Daarood iyo daad baa ku qaatay, daad iyo Daarood ku qaad. Waaba habaar hadda soo baxay 2023-ka, waa habaar cusub oo inoo soo baxay, daad iyo Daarood ku qaad. Yacuuduka billaahi min ashaydaani rajiim, yacuuduk billaahi min, waa habaarkaas haddaba yaan la isku qabsan. Habaarkaas haddaba daimka intaad soo yaacdaan qolalkaa la tagaday ma la wareegaaleysta. Qof baa soo qoray, maabtigay buu ahaa mise habareertay? La isku qaawisa mahayo. Daad iyo Daarood ku qaad. Ninkan maantaba dee aniga caynaya midgaankan midgaan ku dhalay kun jeer baanu saa u eegaynaa. Odna calaa hooyadaadii makhnuudkayd ku yaali baa ah Cooper family. Ord, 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 ciidanka Muuse isqor iyo qor, isqor, buurta Sayidkana lagugu soo dilo, halkaana dee kusoo dhimo. Maxaad aniga iga hoos ordaysaa? Ogol baan dagaal gelaya anugu. Nacalaa hooyadaa ku yaali, ha igu soo ordin. Daad iyo Daarood ku qaadi, daad iyo Daarood ku qaad.
Daad iyo Daarood ku qaad. Waa habaarka cusub, waa habaarka cusub, waa daad iyo Daarood ku qaad. Acuuduka billaahi min shar. Waxbaa inaga maqnaa, habaar baa inaga maqnaa. Habaarkeennu xataa muu dhammaystirnayn, habaarkeennu muu dhammaystirnayn. Yaa calankii Khaatumay soo wada qaateen iyo dameer baad ka soo dhigteen miya? Raalli ah, waad sii soconaysaa, waad sii soconaysaa. Kaniisadaad ku dhalata, waad sii soconaysaa. Baagii kaniisadda ku dhashay necla ku yahay. Warow sii soco. Daad iyo Daarood ku qaadi, daad iyo Daarood ku qaad. Kuma soo qabanaya inaadar. Daad iyo Daarood ku qaad meesha, daad iyo Daarood ku qaad. Hala soo wada qoro, hala soo wada qoro. Habaarkaa inagu soo biiray hala soo wada qoro. Waa habaar inagu soo biiray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Daarood iyo daad ku qaad, daad iyo Daarood ku qaad. Waa habaar cusub. Haddaba yaan la isku qabsan. Yaa cadday iminka markaan TikTok imi baan waxaan la imaniyo kelmad yar aan dhihi jiro, naasaha ka daaya muraayadda. Meel kastaad la tagteen, hadda waad isku caydaanba. Haddana kelmaddaas ninkii ugu horreeyey halkaa live ka yidhi, live ka yidhi waa Yaasiin weeye. Daad iyo Daarood ku qaad waa habaar weeye. 2023-ka dagaalka baa laga faa'iiday. Daad iyo Daarood ku qaad. Ka ducaysta, ka ducaysta, ka ducaysta, ka ducaysta. Haddii kale waan kugu habaari un. Daad iyo Daarood ku qaad weeye. Wallaahi billah waa lagula tegaya. Huf huf, mi godad bay ku jiraan baa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi meel bay qotaan, war guri ma dhistaan oo waxa buuraha korkood wax kama dhistaan oo wax ma samaystaan baa lagu leeyahay. Maalin kasta ma godun baad qodataan, fadhan fadhiyo fadhan fadhka loo waay. Daad iyo Daarood ku qaad, daad iyo Daarood ku qaad bayn maanta kadib leena. Maxay dambe yaan la isula imaan? Wixii kelmad baa inaga maqnayde ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda ka ducaysanaysana dee Ilaahu ha igu sababin weeye. Daarood iyo daad Ilaahu ha igu sababin. Mar kalena dee daad iyo Daarood ku qaad weeye. Waa ducooyinkii iyo habaaradii inaga maqnaa waa buuxbuuxinaynaa. Innagu halkan waxaynu u joognaa inaynu hadallada wax dhimanna soo saarno. Waa daad iyo Daarood ku qaad weeye. Daad iyo Daarood ku qaad waa dagaalkii baa laga faa'iiday. Kelmadii hadda soo baxday ee cusbeyd 23-ka qolkaygana laga hirgeliyey waa daad iyo Daarood ku qaad. Waa kelmad habaara, waa inaad ka leexataa. Yaa lagugu habaarin. Daad iyo Daarood ku qaad, daad iyo Daarood ku qaad, ka leexa. Naa hoostayda lama helayo, hoostayda guskan iska habaara nacalaadigiyo baagii naasaha laha ku yaali. Daad iyo Daarood anigu idinkumaba habaarin weli, weli laydinkuma habaarin. Habaarku hadduu yimi way hirgashay, soo ma aha? Waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo. Marka waxaynu doonaynaa inaynu hadda kadib markaynu dad waxaynu la yaabno, aynu doonayno inaynu habaarno, daad iyo Daarood ku qaadun dhaha. Wabilaahi towfiiq. Habaar kale kuma dhinna. Habaar kale haddii lagugu habaaro labada waa halaag weeye, waa halaag, waa halaag. Marka ilmaha adeeraya lama kala xanaaqaan weeye, lama kala ooyaan weeye. Kelmadahan tii horaad iga qaadateen ee ahayd naasaha ka daaya muraayadda TikToka, kelmaddaa yar baan kusoo darsaday. Haddana qof baa dee halkaa igu soo qoray kelmadaasu daad iyo Daarood ku qaad, waa hirgelini halkaas. Waxa kelmaddaa hadda leh oo iska leh waa dadka qolka Yaasiin iyo Yaasiin halka dheer iyo bidaarta wey. Daad iyo Daarood ku qaad, Ilaahay kugu sabab kaama dul tegayaan. Waa lagu sii jiiday, waa lagu riixaya. Warna xunbaad cugsanaysa, ma xunbaad dee kaa qabanaysa? Xunba kaa qaban mayso. Muusow, Muusow, siyaasaddii waa baabaaday. Codadkii sirta ahaa waa kuwan, waa laysku xasuuqay. War sanad dadkii waxa lagu leeyahay meesha lagaga cararayaaba qofka dhintay saraakiisha. Maanaa idhi waa kan dee hadda sarkaalkiinii baa dee halkan ka sheegay. Waa kan.
Meesha aadi maynayahay, waxba nagama yaalin, maasha Allah.
Waa kuwan saraakiishiinii weeye, kuwa codadkan dee saa u calacalaya. Dhulbahantahay igu soo hadal qaadin tol. Way ka xanaaqayaanba, way ka xanaaqayaanba. Igada, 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 ha igu soo hadal qaadina, igada buu kuleeyahay. Qalabadu way jabaysaaba haddaan maqla meeshii. Dhegayst, dhegayst.
Maasha Allah. Dee maxaa kaga warramaa inaad Laascaanood warkeeda dee waad ka warhaysaa. Dee maxaa kaga warramaa? Dee meesha militarigina marka hore ku dhammaado oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo bilbil mootan inay heladoodii axad ka warhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka warhaysaa. Oo meesha saraakiishu waa ku dhammaatay iyo militarigiiba. Hadeerna dad shacaba buu dee ka ururinaya burcayo meelahaasoo ka raafaya oo dee haba shacab u badan iyo habaraba. Qoladii Garxajisna waa diiday, anigu meesha aadi maynayahay, waxba nagama yaalin.
Garxajis waa run.
Dee meesha Muuse iyo Dhulbaanta u heshiiye baan maanayaa. Dee in Muuse isaguna ragga meesha u geeyo, afta cadowga dhexdiisa u geeyo, uu yidhi nimanka Dhulbaanta iyo hartigooda ay wataan
Waa daad iyo Daarood ku qaad wey, waa daad iyo Daarood ku qaad, daad iyo Daarood ku qaad wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Habaarkaasina waa habaar inagu soo biiray. Aynu soo dhaweyno habaarada iyo kelmadaha, habaarada iyo kelmadaha aynu soo kordhino, ha soo badato. Acuuduka billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahumma najinaa minhu. Waa inaad tiraha marka lagu habaaro, kelmadaha lagu habaarayo, kelmadaha ugu culculus hadda waxaa ka mid ah daad iyo Daarood ku qaad, lagula teg wey, huf lagu sii jiidiya wey. Daarood qaad idin mana dhiga kula. Waa soconaysaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa, saasay u soconaysaa. Cidaynu ka daynana wallahi baynaan ka dhimayn bekeeri, bekeeri baynan wallahi ka dhimayn, wallahi baana bisha Ramadaan bekeeri idinka dhimay. Wadaad iyo Daarood ku qaad wey, wadaad iyo Daarood ku qaad wey, daad iyo Daarood ku qaad wey. Bacwayada giftigu wasi iyadaa dhiladahayd was manaa gift ku weydiisanay, anaga u baahanaan saba gift. Waa bil Rabadaane, bisha Rabadaanka ayaa waxba cunaba, waad soomaysaa bay 30 cishood lacagta ku baaqanaysa wey. Naclaa hooyadeedii midgaankeydka yaa.
Waaraad ugu sii daldalo. Dee waxay heshiis ku yihiin baan u malanaya. Marka meeshaasi war malaya, warkeeda naga daaya xeelxeladeedu. Baalka ka warran xaaladaha, ma Jabuuti baad joogtaa mise waad ka tagta? Meesha caloolxumadeeda naga daayo, raggaa meesha lagu gogosanay, meesha roobabku ka daayaan, qaar baa ku dayoobay oo u galay oo marka madaxa laga siisiyey. Naga meeshaas, naga daa.
Qaar baa ku dayoobayo masay u galeen Dhulbaantiya mise madaxa laga sii siibay kulahaa. Kan waa mid daacadaba, kani waaba mid daacadaba. Daawada dhegeysta, wuxuu yidhi qaar baa intay u galeen badi daawo.
Baalka ka warran xaaladaha, ma Jabuuti baad joogtaa mise waad ka tagta? Meesha caloolxumadeeda naga daayo, raggaa meesha lagu gogosanay, meesha roobabku ka daayaan, qaar baa ku dayoobay oo u galay oo marka madaxa laga siisiyey. Naga daa meeshaas, naga daa meesha raggaa Muuse iibsadee cadowga iyo afta cidada ugeeyay, naga daayo caloolxumadeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Khalaas wey, wareerisa kugu xidhmaysa markaad 2 cisho joogtay gaajooto baxsaad isdhahaysaa, markaas tiraa xaggaa Burco u laaban baad xaggan ka gelaysaa baa lagu leeyahay. Horta lagaa siibaya talo makabaa. Anu waxaan aqaanay kaba la iska siibo, saacad la iska bixiyo, waxa qoortaa lagaa bixinayaa baa lagu leeyahay. No book, no stress. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Qoortaa la iska siibaya, wax maxaa la iska siibaya? Sota lagu leeyahay qoortaa lagaa siibaya. Garan waaye maxay talo halkay iska baxaysaa iyadu? Iyadu ma iska baxaysaa? Anaba shakiyo hadda taabtee, may iska tegaysaa? Daad iyo Daarood ku qaad weeye. Hawsha halkay marayso waa habaar wey, waa habaar wey, habaar weeye. Waxaynu kasii hadalnaa ma jiro, wax kaleynu sheegnaa ma jirto. Maxaynu idhahnaa boqortooy? Maxaynu idhahnaa? Waa daad iyo Daarood ku qaadi, waa habaare, waa habaar, waa habaar wey. Iska tawakalina, iska tawakalina. Waxaa la yidhi wuxuu urursanayaa maantana kuwo kale ayuu waddada ka ururinaya. Dhukaalay dagaalka say u gelayaan, miyaanay ka baqayn in la dilo? Miyaanay waxaan leen experience uma laha? Dhulkan ma yaqaanaan, dadkan ma yaqaanaan, iyagu ma iska tegayaan, ma iska raacayaan? Maxaanu ula yaabi jirnay markii la dhihi jiray dadkan meesha isku qarqarxiyaa way isqarxiyaan, ile kuwanba way isqarxinayaan, kuwanba way isqarxinayaan dee somaa ilan waa orod baxo warkaalayo gaadhigan soo koro. Maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa halkii hayi waad soo dhimanaysaa. Ma falan yihiin dadkii tolo? Waa inaan Qur-aan idinku shido wey. Sidana si maaha. Waad falantihiin, waad falantihiin wallaahi. Ilmaadeerayaalow, maxaa siya? Sideebaad u baxdaa oo isaga socotaa? Kuwii kaa horreeyey meeye? Kuwii kaa horreeyey adiga ee Nuux Bari Weyne iyo kudaafadii kaa horreysay meeye? Maalin kasta soo meydkooda Barciyo Berbere lama keeno. Miyaad maxaa siya walaalo? War ina gumeednimaa socota. Marka hadda Garxajis waa diiday, midh Garxajisu kuma jiraa layidhi. Hore naga tagaa layidhi, ma soconee, meelna aadi maynaa layidhi, naga tagaa layidhi, naga taga. Habar Jecliy waxa layidhi habar walba la ururinaya.
Dee hala ururiyo. Kuwii kaa horreeyay halkay maraynu baad maraysaa. Kuwii kaa horreeyay hadday guulaysteenna waad guulaysan, hadday guul daraysteenna waad guul daraysan. 30 cishaa madaxasaa loogala sii baxaya, bilo iyo sanado, wallaahi baydaan weligin badinayn. Dabtaasaad ku jiraysaan. Waa la isxasuuqayaa, waa la isnadiifinayaa, tirtiris baash maxaa la dhihi jiray, iskiisadii iskuulka markaad wax khaldo, iskii qalinbeesalka, iskiisadii halkuu tegay, halkaasaa lagu soo tirtay. Inaad waxba waxa ay soo dirin, anuu qol la isku qaawiye ma hayo iyo qaran beri weyn oo laygu dul ammaanayo Muuse kudaafad cuno difaacaysa iyo Kuubar. Waxba aniga ilmaadeerayaalow, qabiil isku qabiil baynu nahay, laakiin halkan markaan ka hadlayo qadiyad baan ka hadlaya iyo Khaatumo iyo wax kalan ka hadlaya. Waxba aniga yaan laygu soo cararin, aniga ilamaba doodi kartaanba, fikirkayga waxaan haynu maba ka hadli kartaanba. Maxaad igula doodaysaa? Orod guriga hooyada aadoo qol soo furo oo fadhiiso. Halkan hadday soo fadhiistaa, halkaasaan imaadaa, waxaan rabaan sheega, waa iska baxa, soco baxa. Intaad aniga qolkayga igula doodi lahayd, meeshaada adigu tagoo ha lagugula doodo. Damiirka Alle kaa qaadi. Maalin walba waan idiin sheegnay qadiyadan Somaliland waan kasoo horjeednaa baan ku oo ma aaminsanin, waan ka tagnay Soomaaliya, calanka buluugaan aaday. Uf, daaro muxuu ahaa, daad iyo daarood ku qaad. Sheekadu halkaasay maraysa. Inaad doonaysaa in daadku qaatay daaroodku may baxnay baxnay. هذا وسلام، رحنا الى المقدشو ونبقى هناك ونعيش هناك. Ma soconno. Dadka ku dhegaysanaya orod lagu soo dhegaysto. Maxaa kugu qoran adiga? Lagu soo dhegaysto sukan anaga ugu qoran tahay user babustaaba, afar qofna wiirsitaa. Orod inaad waxba tari mayso. Orod, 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 orod inaad Ciise Qalanjoy, Ciise Qalanjoy, orod, orod. Macalla hooyada jilicsanayd ku yaali. Midgaan iyo midgaan ku dhala, midgaan baa tahay. Aniga layguma ballay ka tahay. Anu qof aanan aqoon cidaan hayn ma ii imaanayso, ma soo qabsanayso, waxba ubaxay soo dirin. Cooper family hadha waray aan Muuse Bixi calankii, calankii mey, calankii mey. Baradhada ka mudaharaada, hooyadii nin mudaharaadaysay ee gaajoonaysay ee cilaneed nacla ku yaali. Soo dhibaatada Muuse muu keensan. Ka mudaharaada baradhada, ka hadal baradhada, baradhada iyo mooska ka hadal. Dhulbahanta iyo ay kaa xidheen raggaa waaweyn, ka hadal baradhada. Nacalaa hooyadaadii qudaarta u oynaysay ku yaali, qudaar baad u oynaysaa. Ka hadal mooska iyo kaarootada, ka hadal la xidhxidhay, baabuurta halkaa 10 ka hadal, 600 oo qof, 600 oo gaadhiya ka sheekee. Taas taasaa kaaga baahan iyo basasha tamaadkaad ka oynaysaan. Is adkeeya, is adkeeya, is adkeyn baa laynooga baahan yahay. Lays yaro adkeeyo, saa yara ahaanaynu doonaynaa ya inaynu is adkeynaa loo baahan yahay. Baradhada adiga taasaad kaaga baahan inaad ka hadasho. Yaasiin oo kaloo Khaatuma iyo Soomaali ka hadlaya totally lama hadli kartid, may ilama hadli kartid. Taada dantaadu waa baradhada weyi, baradhada ka hadal. Naclaa hooyadaadii midgaanka hayd ku yaali, gunyay guntu dhashay, baradhada ku qusaysa. Joog, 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 joog. Soniga ku uri waxba inaadan ubax yar aniga isoo dirin. Qarankaa barida weynta aniga ila iman maysid oo igu dul ammaani maysid. Baradhadaa ka hadal. Dhulbahantaanu qabsanaynaa, qabsan weydiidii shalayto. Siyaad Barre muxuu kuu qabsan waayey? Siyaad Barre, Siyaad Barraa ku qabsan lahaa oo Hargeysa qabsan lahaa dee haddii qabiil qabiil qabsan karo ama qof qof qabsan karo. Maantana qabsan weydi, waana taa xanibaadaadii calaamadaha lagugu dhigay waad aragtaa in carruurtii Muuse Bix maanta bilaa moos afureen. Maxaan maqlay dee Hargeysa maanta mooskii waa dee $10 buu marayay, iyo baradhadii iyo daqiiq iyo saas waxbay dee xaar bay saa isugu darsanayn maanta. War idinka nixi maayo, ka joogaan idinku iri, ka fadhiistaan idinku iri. Ina Muuse Bixiyo dee tuuqaaba halkan iga daawadaan, maxay dee ii dhegaysan waayeen? Wataa dee maanta baradhadeedaasa u badbaadi lahayd iyo mooska ay daftada iskaga guri jirtay iyo dee naasaha ku yeeshay wiilashoodu, kaasaa u badbaadi lahaa maalinta haddii aniga taladeeda dhegaysan lahayn. Sabaayad geeya, qudaar geeya, odkac geeya, maxaa la geeyaa? Idinkaashe wax laydin keeni jirayba, waxna ma dhoofisaan, waxba ma haysataan, waxba. Geel baanu haysanaa, geelna Habar Jecli iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa leh. Midh geelo kale ma lihidin oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi runtan idiin sheegaya. Garxejis, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta geela Somaliland joogana iska leh. Maxaad adigu leedahay? Adigu waxaa tahay qofka xayawaanka ehe baradhada u oynaya, baradho mudaharaadaya, baradhada mudaharaadaysa. Maxaynu 30kii sane maxaynu u tabcan weynay? Meel moos ka baxo, meel baradha ka baxdo, meel maqaadkan waxaasaad ku maqnaydeen. Maantaad maxaad la naxaysaa? Ha nixin walaalo, ha nixin walaalo. Shalaytaba qaar baynu ka nimi Soomaali la dhihi jiray. Innaga laftarkeennu shalayto qaar Soomaali la dhihi jiray baynu ka nimi. Maynaan ka imaan shalayto inagu? Miyaynaan kuwa Soomaali la dhihi jiray oo Hawiye lahaa aynaan ka imaan? May naxeen? May dhinteen? May, inaguna dhiman mayno.
Shaydaanka iska naar, dhiman mayno, waynu adkaysanaynaa, waynu fadhiisanaynaa, waynu joogaynaa. Wabilaahi towfiiq. Dulmigu ma soconayo, yaa dulmi ma soconayo boqortooyo. Yaa haddii aad wax kale raadinaysaan, dee Ilaahay meel kaloo idinka siin, laakiin Laascaanood intaad ka raadinaysaan ka weydiiyey. Baabuurtii baa laydinka qaqabtay oo qaadkii baa laydinku dallacay, qaadkii baa laydinku sii dallacaya, kuwii Itoobiyaanka idinku dallacaya mirig halkii mijinta aad ku cuni jirteen. Dee inaad qofkan nacaska ee muxuu maanta ba ubax ila hoos ordayeen calla kuyaa. Hadda maxaa kaa siiya dee qofkanow waa Waliid, dee inaad Waliid oo yaro dhaafahay. Aniga qara ma duuliyo qolka. Dee Shaakir Ciise taga warniyo haddaad doonaysaan, no kun jeer baan idiin sheegay, haddaad taageeraysaan Muuse Biixi iyo kii kale, inaad qolka taga Ciise iyo Shaakir Ciise. Ma anigu ma wada sheekaysan karno, ma wada doodi karno, ilama doodi kartid. Waan kaa garhelayaa, waan kugu soconayaa, waan ku maagayaa, intaasoo dhan xaq baan leeyahay. Markaan ku dhaha war Muuse muxuu sameeyey, aad tiraha Muuse dee argixisu la dagaalamaan, ku dhaha nacallaa hooyada ku yaal beeni waasbaad. Aan ku dhaha war Nuux tani muxuu sameeyey, oo aad tiraha war Nuux tani waxa muu sameyn, ku dhaha war miyaan ahayn ninkii yidhi caalamadaana u dhibay garaadada. Aan ku dhaha war maxaa kale qarankii ka socda? Aad tiraha qarankii Laascaan, war waa beena, Laascaanood waa lagaa saaray. Aan ku dhaha war maxaa soo kordhay? Dekadii waa lagaa xidhay. War maxaa kale soo kordhay? Waad fashilantay. War maxaa kale soo kordhay? Etoobiyaad isku dirtay. War maxaa kale soo kordhay? Nothing, wax kama jawaabi kartid. Soo markaa inaad dee istus noqoto oo aad meeg qaadato, aad tiraaho hooyadaa was, aabahaa was, oo halkaa ka bilowda unbaad doonaysaan. Taasina xal idin noqon mayso. Qol kastaa tegaysa xasdhaysan si cilmiyeysan dadkan ula dood. Wax tira war waynu khaldannahay oo Somaliland tan hawshan maha sidan. Cay gebgeb maxaa cayda keenaya? Qof caadi oo si cilmiyeysan miyaad u hadli karay? Maxaa saxa, maxaa khalada? Maxaa shalaytaad u Muqdisho kaga timi? Soo xabad may ahayn? Waa lay xasuuqaysa may ahayn? Dee iyaguna waa la xasuuqay maanta. Naclaa hooyadaa ku yaalana haddana kule. Maxaad inaad yaan runta la isku nacin? Runta haddaynu isku nacayno, xadiiskii nabigeenu ka dulboodaynaa markaa ee ahaa dee calayhi salaatu wasalaam nebi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Xadiiskii dhammaaba waaba dafirnayba. Ma nin dhan oo nebiga xadiiskiisa diinka bax wey. Waa idin hiiliyey, waan idin hiiliyey oo waxaan idinku idhi naga daaye. Baabullaahi baa idin hiiliyey, anaa idinku idhi rag waaweyn ayaa ka mid ahaa. Waxaa la wardaaye, war ha u soconina, war ka jooga. War hadda imsaad maraysaan? Soo 1000 qof may dhiman. We don't give a fuck, brother, keep going. Taga geeya nafta, meydka soo celiya, nafta geeya, meydka soo celiya, rara toga waka baradhadana hadhow ka mudaharaada iyo raxmaya. Alla raxmaa Muuse Bixiyo raxme u jawaabaya. Wallaahi waa naxay. Muuse ka hadlay, Muuse ka hadlay raxmaya. Hadda waa ninkii fashilmay ee Ismaaciil Cumar Geelle iska dhiibay, ee bahdilmay, ee Hawiye isku diray, ee Daarood isku diray, ee Samaroon isku diray, ee Ismaaciil Cumar Geelle hoostiisa galay. War Muuse, saa siyaasaddu ma aha. War tolkaa dhegayso, war Garxeejis dhegayso, war Habar Awal dhegayso, war culimada dhegayso, war waxgaradka, war odayaasha, intiiba waa diiday. Keligoo cuno, keligaa celceli. Haddaba Muuse keligaasoo ma talinayn, maantana keligaa bay kugu koobanta. Garxejisna maanta waa kaa ciidankaad qoranaysa kaa diiday. Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Jeclna waa kaa hadhaysa. Habar Awal iyo Dhulba haddana waa isbaranaya. Bahashi dhibic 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 bay maarata. Biyuhu markay dhammaadaan waxaad arkaysaa dhibic dhac bay dhahaysaa. Sata kale marka ay xoogaa wax kusoo xigxigaysaa, markay sii dhammaanaysana dhag dhag waad sugaysaaba. Marka qaar baana dhibicba soo dhacaynba. Marka bahashi waxay maraysaa gobodii ugu dambeysay, gobodii ugu dambeysayna ku dhacaynaa. Laysbaray, laysbaray. Muuse kaale dadka dee raaf inagumediyo dadka in la raafo oo la khasbo oo dumarka dagaalka la geliyaan ku tusaya. Soo godkaa ka bax laguma dhihi waayo, soo lagaama kari waayin. War ku laabo meesha doonaysay, war hadal waa imaan karaa, war ku laabo. Muddo kororsi baad intaas ka sugaysay, intaasoo dhan waxaad u samaysay ad Garxajis isugu qaaday, Habar Jecla isugu qaaday, waa muddo kororsi 2 sano ah waabaad ku darsatee. Maxaa ku dhaqdhaqaajiyey? Maxaa kuu geeyey? Maxaa dadkooda usoo dishay? Waxaad tiri Raxan Weyn baa dad laysa. Raxan Weyn goormay dad layn jirtay? Raxan Weyn baa laysa miyaa Dhulbaanta? Waa Dhulbaanta walma Raxan Weyn baa idin layn jirtay? Bal ha la soo qoro Raxan Weyntii masaakiinta ahaa ee dadkii sharafta lahaa iska joogay Laascaanood ee ganacsanayay, Burcad joogay ee howlahooda watay. Maxaa lagu celiyey? Maxaa guryahooda looga qaatay? Dhulbahantow, waxaad bixinaysaan hantidii Raxan Weyn, waxaad bixinaysaan dhulkaad ka qaadeen, baabuurtoodii, adhigoodii, sinti kulligii waa laydin wada qoraya. Khaatuma markaad dhistaan, wallaahi bilaahi tullaahi, liiskaa dembigana waad gelaysaan abtiya. Ogaada, reerkii halkaa lagu soo celiyo, reerkii la dulmiyey, la bahdilay, Muuse Juudaan eryaday, ha la soo celiyo abtiya. Sharaf iyo karaamaha laga raaco Daaroodow, Raxan Weyn Laascaanood dadeed lagu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq. Wax kale yanaan sulayman.
Raxweyn baa idin leyn jirtay show. Raxweyntuna iyagaa arki jirtay, isagaa dilay. Dil dee wadigii dilay. Ilma yar baad madfac ku ridaysaa, calan buluuga sitaa, inan yaroo calan buluuga sitaad xidhaysaa, gabadh samaronaad sariirteeda eegaysaa, sariirteeda calan buluuga ku sawiran yihi, masiilka hooyadaa ku sawirnaada hadduu doonayo, madaa sariirta lale. Dadkii baad guryahoodii ku haysataa, dadkii baad cuntay, dadkii waad dhamaysay. Muuse, wax aad noo reebtay ma jirta dii, annaguna wax kuu reeban mayno. Sidii la sheegayna Habar Awal iyo Dhulbaanta waa isbaran doonaan. Habar Jeclo keliya hadhay, soo maaha? Habar Jeclo waa inay xanuunka taabataa. Anigaa Habar Jeclaa, xanuunka waa inaanu taabanaa. Kadib waa la baxaya, deg deg baa loo baxaya. Soo dagaalkii muu diidin. I hope inay ballantooda soconayso. Hala dagaalamo, hala dagaalamo, si fiican haloo dagaalamo. Kuwa idinka horreeya wax soo qaadi waaye, waa idin sheegay. War waad ila joogtaan maalin walba. Warka ciidanka ku jira waa i daawadaa oo halkan ay mar walba joogaan. Waa idin sheegnay, dulmigan iskaga baxa. War meeshan cid cid qabsan mayso, qaranna la ictiraafi maayo. Ama kaniisad taga, ama khaniis u yeedha, ama Ingiriiska taga, ama Maraykan ama Taiwan. No ictiraaf waxa la dhaho, no qashin walaa hulo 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 hala is over. Waan dhammaanaynaa, soo maaha? Dee taga oo dhammaanaya bahalkiini. Generaal dhan oo Somaliland bal wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Wuu calacalaya, wuu calacalaya, dhegeysta. Waa kana, dhegeysta, bal soo qarxiy. Waa generaal Somalilandera, bal daawada, daawada sidii xataa Muuse Bixi buu ku tufaya, dhegeysta.
Maxaa kaga warramaa inaad Laascaanood warkeeda de waad ka warhaysaa de, maxaa kaga warramaa? Dee meesha militarigina marka hore ku dhammaado oo waad ka warhaysaa saraakiisha iyadoo bilbil mootan inay heladoodii axad ka wadhelayaan iyagoo bilbil mootan, waad ka warhaysaa. Oo meesha saraakiishu waa ku dhammaatay iyo militarigiiba. Hadeerna dad shacaba buu dee ka ururinaya Burcayo meelahaasoo ka raafaya oo dee Habar Jecla u badan iyo Habaraba. Qoladii Garxajisna waa diiday, anagu meesha aadi maynayahay.
Qoladii Garxajis way diidda, waxay dhahaan meesha aad mayno, waxba nagama yaa. Way diidda, waxay dhahaan meesha aad mayno, waxba nagama yaalaan. Habar Jecel iyo Habar Walba hadda la uruurinayo. Qof walowba ilmahaaga ilaasho. Hadhow baad WhatsAppka iga soo garaacaysan, dhahaysa sinu lifeka naga daa, lifeka naga daa aad soo gelayso. Haddaba waa idin sheegay, jooga, jooga, jooga. Muuse wuxuu wada waad aragtaan, Hartina waxay wadaan waad aragtaan, Harti waad aragtaan waxay wadaan, Muusena wuxuu idinku wada waad aragtaan. Ilahay idin badbaadiye waad leedihiin. Soo Muuse maydaan dabagelin? Soo dulmi maydaan raacin? Hadda bishaa Ramadaan waa sugaynaa jannada dadka gelaya, dadka halkaa ku dhinta. Kole dagaalku waa dhacaho yaa balaayo wey. Daaroodna waa faraxsan yahay, kii ka dhintaba waa ku faraxsan yihiin. Wallahi waa habi, wejigooda kama muuqda in dagaal ay ku jiraan. Kuwan kalena warwarka ka muuqda, shaakirkooda iyo kooda ugu weyn iyo dee balaayadooda iyo jinkooda iyo insigooda werwer waad arkaysaa in naftu ay xawlalmariidka sii marayso. Halkaa bahasha markay marayso waxaa la yidhi bahasha shahaadada lama aqbalayo, laa ilaaha illa Allah ma jirto. Waa gariirayaan, way gubanayaan. Soomaali oo dhan baa kasoo horjeestay Isaaq. Dhegaysta, Dhulbahantuu keliya maaha, Hawiy, Digil iyo Mirifle, kuwii Raxan weyntaha, Samaroon. Dhegaysta, Samaroon baa joogta. Waxaa jooga kuwa Etoobiya dego, Soomaaliya, Kenya dego oo aynaan aqoon, iyo kuwa Jamaame dega. Kulligood Dhulbahanta la wada socdaan. Haddaad itustaan maanta hal qabiil oo aan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle oo Muuse Bixi la socdo, beenwaas baana, beenwaas, beenwaas dhalay baana. Ma haysaan? War ma haysaan maanta cid inaga siyaasadeenna ku qanacsan oo dheh Isaaq baanu garab taagannahay aan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle? Maya, ma jiro. Kaa Samaroona halkaa ka qoslaya ma ogola. Waxaa ka ordaya kaa halkaa taaganoo kaasna uu baqaya, maxaa la dhahaa, Saylici. Halkaasaa dee iska fadhiya, waa iska waa marxuun, waa horgalay u bixiyeen, marxuun weeye Saylici. Car itusa qabiil isla socda oo dhahaya maanta Somaliland baa raba. Gabooyi maxaa halku jooga? Gabooyi Barkhad Baatuunoo keliyaad aragtaan, cid kale kuma rabto. Ii sheeg, Samaroon may Warsangeliya, Dhulbahantaa, Isaaq laftarkooda. Somehow waxbaa khaldan, somehow waxbaa khaldan, laa bilahi waxbaa khaldan. Inaa laa inaa ilaahi raajicuun. Ku kala dareera, ku kala dareera meesha. Nasiib darrada kala taga meesha. Boqor Buurmud waa iska raaceen. Habar Jecla hadda waxaa la ururinayaa last trip ay dagaalka gelayso. Soo gala dagaalka, soo gala, hoo qoriga cusuri. Dagaal ma taqaanid, dagaal ma taqaanid. Why you going there? Why? Maba taqaanide.
Experience ma u leedahay? Ma lagu soo baray? Kan Habar Awal iyo kan Habar Jecle maanta la gelinayo, Laascaanood la geynayo, ilmaadeeradiina idinka horreeyey meeye? Generaaladii meeye? Wax war ma ka haysaan horta? Meesha TikTok baa la iskaga soo duubay. Inagoo TikTok nuka nuka leewaay fartaan doonaan qoraa, ma tibad moodaysa in la iska duubay? Ma fartaan doonaad qoraabaad moodaysa in la iska duubay? Mise Hargeysa bilane, mise Dumaashi bilane baad moodaysa in la iska duubay? Wixii TikTok meelahan dabada la ruux jiray ya halay soo sheego, halay soo sheego. Laisbari Soomaali isbarat, Soomaali isbarat. Weliba meesha ugu fiican, si fiican bay isu barteen. Gow qaar baa moodaya in la qaaday heesti Dimaashi bilaney, Dimaashi bilaney. Dadna qoryihii bay magacyadii ka bedeleen, tusbax iyo istakfurlah iyo subxaan Allah u bixiyeenba. Adiguna hees bad moodaysa in la iska duubiyo TikTok. Naclaahoyaadii doqonkayd ku yaali, miyaad na daawan oo baabullaahi ku xidhnayn oo dadka ehlubeyt ka aqoon yaad ku xidhnayn, dadka maalin walba qayliya ya raaxa. Waa laba qowmiyadood oo aan isku mentally ahayn baa ishor fadhiya. Isku maskax ma aha, isku pointi ma aha, isku meel ma aha. Heestima Dhulbahanta Bilano bay u bixiyeen, way u socdaan, way soo dilayaan. Dhulbahanta Bilano wayn ku jecelnahay, Somaliland baanahe bash aqaba. Dhulbahanta Bilano ma jirto dii, ma jirto. Ha isku tegi, halkaagaad ku nabad qabtaa kimistaada. Hadda moos la-aan unbaa ku haysay, naf la-aan yaani ku qaban iyo janno la-aan aakhira ah. Hadda mooskiyo keliya laynaga goosto, wax weyn ma qabno, iska jooga. Wallahi haddii kale janno la-aanna waa ku sugaysaa, moos la-aanna dee waa waxa kugu daran adduunkana. Cambe iyo moos la-aan dee ku joog oo qudaartii Dhulbahantaa joojiyo, aakhirana janno la-aan gal. Dee widha ka laab, widha waa halkii adeerkay. Labadaa hala kala reebo, ya hala kala reebo. Meesha sawir lagu soo geli maayo. Allay ka tahay bille, allay ka tahay, allay ka tahay baan sawir lagu soo gelay. Muxuu yidhi? Habar Jeclaya waxaa la oranaya maantana Habar Awal oo dabka xaabadii, waa xaabadii dabka la iskaga goraa. Kurida, kurida, hardabka, hardabka uu damaya. Laba lowd keena, laba arud, lix markab keena, ha gubtaani. Soma orda, orda ilmaadare, ina kala kaxeey, ina kala kaxeey. Waxaan anigu idin sheega garan maayo inaan idin necab had moodaysa Isaaqow. War anigu dulmigaan necbana, wallaahi iyo bilaahi. Waxaan socda waa khalad. Waanu soo qabsanaynaa. Wilig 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 wilig. Haddana waa hurdaa. Wilig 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 wilig, waa hurdaa. Hurdadan baas iska gala, iska gala. Abadiyin maaha hurdana mid laga kacayo, mid abadaniya, mid halkaas laysku qorqorayo, abadiya weeye. Forever waad hurdaysaa, wallahi waad hurdaysaa. Soo saddex jeer baad dagaal waaweyn oo dee bari weyn soo qadeen, saddexdiiba xaggaad marteen? Hubkii baa laydinka qaaday, saraakiishii baa laayay, ciidankii baa la xasuuqay, ninkii waa laydin saaray god. Waa last god baa laygu yidhi. Aniga sida wallahi hadalku igu soo gaadhay, waa last god bay ku jiraan. Abti, abti, waxaa laygu yidhi dadkan lagu bumbuuninayo hal god bay joogaanba, one god bay fadhiyaan, wallahi nowhere else. Halkaa god markaad ka baxdaan, waxaa laygu yidhi dee godkana kama bixi kartaano. Waxay sameeyeen baa laygu yidhi shan dhowr iyo tobankii sanay joogaan bay dee sibidh bay ku rakibayeen, kaarihii bay sibidh ku rakibeen. Aduu miyaad aragtay kaara loogu talagalay inuu socdo sibidh lagu rakibay, qori loo qaadi karo oo sibidh lagu rakibay, dhagxaan la saaray? Ma kici kartaan. Hubkaana Dhulbaanta waa qaadanaya, waana hubkii Khaatumo un lagu ilaalin lahaa. Hubka halkaa ku rakiban ee godadkii dhagxaantu saaran yihiin ee aan dhaqaaqayn waa Dhulbaanta ku ilaalin lahaa un. Khaatumo baa halkaa usii dhigteena halkay xuduudoodii un samaa meesha sheegaysa Boocamada iyo Yoocaday Tukara qabay, ma garanayo. Anyway, meeshaas xuduuddan waxay noqonaysaa un dee Khaatumo. Wallahi xuduud Khaatumay noqonaysa. Marka reerkan, war xuduudaha ka kaca, war xuduudahan ha looga kaco, ha looga tago Majeerteenka iyo xuduudda Dhulbaantaha laga kaco. War waxaa la yaab leh, laba reeroo walaalaa baa lagu leeyahay xuduud baanu kala dhex dhigna. War iyagay u taalla xuduuddaas, midh aynu shaqo ku leenahay ma jirto. Waa Dhulbaanta iyo Majeerteen wax dhex yaalla, maxay inaga galay? Waxaan dhihi lahaa haddii halkaa Habar Jecla degantahay waxbaa baanu dhihi lahayba. Dhulkan dhulkeena maaha, waa xuduudoodii iyo waxoodii weeye. Hubkaasina wuu ku rakiban yahay baa lagu yidhi, dhulka lama fujin karo. Hubkaasina dhulka waa ku dhegan yahay baa lagu yidhi, lama fujin karo. Marka halkooda ha ku dheganaado, halkooda ha isaga joogo, halkoodaasay nimco ku qabaan. Dhulbahanta hubkana si fiican u isticmaala. Maxaa lagu yidhi? Dee baabuurtii maalinta dhootay ay ka qaadeen Somaliland xataa ma isticmaalaan baa lagu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid Laascaano joogo abtigayaan la hadl. Wara abtiyaal, hub waaweyn baad haystaan, maxaad waxaan ula dhici weydeen?
Waa wallaahi, wuxuu igu yidhi waanu soo qaadnaa, saasaanu meel isaga dhignaa. Waa wallaahi, xataa ma u isticmaalo. Waxaan ka odhi daawta reer miinimada walba deebta waa ku eega reer miyi baa tahay baan ku odhi. Qaraabtana ku eega yaryar baynu sidanaa, fudfudud buu ku leeyahay. Waa wallaahi, waa wallaahi, kelmad kale ma dhihin. War abti, annaga kuwa yaga yaryara fudfudud baanu sidanaa. Shay wuxuu doonayaa wuxuu la ordo waaye baan ku odhi abti guulayso, guulayso. Marka dadkan waa kala mentality baynuna, kala xadaarad baynu joognaa. Ilaahay ay naga nabadgeliyo. Daad iyo daarood ku qaadna. Kelmaddaa daad iyo daarood ku qaad waa habaar, waa habaar wallaahi, waa daad iyo daarood ku qaad. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim, acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billah. Iska ilaaliya waxyaaba badan, faawal badan baad wallaahi gelaysaan, faawal badan baynu ku jirnaa wallaahi bilaahi tallah. Waa wallaahi, abti wuxuu igu yidhi waa wallaahi waa la hadla. War abtiyaal hubbaad haystaan baan ku yidhi oo intaasa dadka hubka qaadaysiini, godkan maad ka saartaan. War abti wuxuu ku leeyahy war culays. War abti inaad riddo xaggaa u jeedi baan ku yidhi, halkaa intaad korto xaggaa ku ridatay saa u jeediya, maaha kan kii la qaadayay qarigaa tag buu yidhi, habaar waa qabtaa waaye baan ku yidhi wallahi. Saacad baan wallahi keligii iska qoslay, saacad baan wallahi keligii qoslay, la yaab wey. Marka waa yaab wey. Socod bay kugu soo gelayaan, socod baa wallahi lagugu soo gelaya, wallaahi wallaahi socod baa laisugu imaanaya. Godkaa waxaa laygu yidhi intaasay qodayiin, lacag baa ka gashay, bahalkiibay sibidhay ku rakibeen, hubkii ma dhaqaaqi karo, hubkii ma qaadi karo, ma bixi karaan. Waxa lagu leeyahay 15-kaa sanaba waxay ku qaylayeen oo ururinayeen iyo hubkoodii dee waa halkaas u yaalla. Hubkaasna waa hubkii Khaatumaunte, madaxtooyada Khaatumaan hubkaas u yaalla baa dee waa ogahay anugu, meel kale wallahi baan la geynay. Marka aynu si fudud ku siino, si fudud baynu ku siinaa. War nagala taga, meelaha la aadaynu dhahayna, maba rabnaba anagu dagaal. Dagaal waxaynu ka dooninaaba, shaqadeenna maha dagaal, shaqadeenna may ahaynba inaynu iska fadhina ahaydo. Mar haddaynu inagu markii horeba dee ka cabaninay Siyaad Barre, in inaga laynaga cawda may ahayn, waa dhacday. War wax kasta samee, siyaasad ku khiyaan xisbiyadooda. Daaroodka inala degaa waxay ahayd inaad xagga xisbiyada iyo xagga siyaasadda iyo xagga meelaha kale ka marto, laakiin in cabasho inaga laynaga keeno oo dadka kaa cabanayaana Daarood yahay, adiguna aad Daarood ka cabanayso, hadhowna Ilhaan Cumar oo Daarooda Maraykanka aad kula kulmayso. Daarood baan ku dhex jirnaa, triangle Daarood baa. Marka anagu Muusow saa tahay imka, adugu saa tahay imka ay adugu kan kaa tag oo kan anu tag oo kaa u tag, ma waxaa ma intaasaa madda ka fadhiiso, madda ka fadhiiso, bilaa dhaqan iyo bilaa dhaqan ku dhala ee bilaa anshaxa ah doqonnimay watan. Wallahi, wallahi bilaahi tallahi, waa la yaab, wallahi waa la yaab. War wax kale samee, siyaasaddii markii hore samee, halkan ururada waxsaan dheh, xaggan ka rog, madaxweyne u yeelo diid halkan haddaad rabtaba dee nacaybkaad u qabta ilan waxaa tahay qof aarsanaye, waxay dee inaad xataa xildhibi bahalkii meel kale marba si, laakiin qori baan ula tegayaa. Daarood ba intaan dilo adna maxkamad tegaysaa doonaysa inaad u tagto oo tiraa Daarood bay dilay, oo markaas leedahay maxkamad u tagto, haddana aad Daarood kale u tegayso. Family Daarood markaas wey. Markaan ma Daarood baan is haysanay awel, anoo ma Daarood baynu is haysanay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, yaynu is haysanay? Horta nin waan fahmi waayey, yaynu is haysanay? Miyaynan dowlad Soomaaliyeed is haysan? Waa ogolnahay, waa ogolnahay, wabilaahi towfiiq wey. Hala socdo, hala socdo, horaa loo soconaya, waa la soconaya, mise dib baa loo noqonayaaba ahayd. Hala guulaysto, hala guulaysto, waa la kala guulaystay dee, horaha loo sii wado, horaha loo sii wado. Mudaharaadka qudaartana ha laga soo qayb galo, waa codsi walaalkay baa, walaalkiin Yaasiin baa idinka codsanaya. Mudaharaadka qudaarta ha laga soo qayb galo. Muuse Biixi caruurtiisu way burburan yihiin, dadkay cunayaan haddii kale. Wallaahi baydan sinti cunayn, aqsim bilaahi baan qaadna idin imaanayn, qudaarna idin imaanayn, hub dambana idin imaanayn. Itoobiyana laba berey, kan kale in Cagjarna berey, halkan buu ka soo gelayaa, dhac dhac, halkaas baa laga soo gelayaa, dhac, waxba isku dhammaatayba. Janis baa lagu raadinayay Muusow kir Soomaali baan kala goynaya. Kuwa Kililka Shanaad degan baa leeyahay ilaah alcaalamiin oo kuwan isu keenaan meeshan ka cararnay. Soomaali baan sii kala goynaya, qalabada ku jabtay baa lagu yidhi. Kuwa iyo inta waxaa la socday mid Hawiye ah iyo mid Daarooda. Halkan kale Ilhaan Cumar baa fadhida, halkan kale wuxuu ka cabanaya waa Dhulbahante, halkaa kale Hawiya usoo fadhiya oo marna ka leexleexanaya. Hawiya qoorta saa yidhi, Dhulbahantu dili, Dhulbahantu isku doontay. Ah waay, saas Xasan Sheikh baa meel uu ka soo laabtay fahmi laha. Xasan Sheikh maxaa ku dhacay? Wareerisaa ku dhacday. Xasan Sheikh wareerisaa lagu xidhay. Wallaahi bilaahi tala ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Dawarsada inaa ridaadiga kuma dawarsada, laakiin adiga haddaan ku dawarsado waxay dheh.
Kac, kac, ka kac meesha, ka kac meesha, inaan adiga kuma doorsay. Kac, kac, sharafta Alle kaa qaadiyey. Kac, oorda qubayso.